Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaale idiin haystay saaka waxaa ugu waaweyn: maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo sheegay in ay dileen ku dhowaad 20 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta yeelanaya kulankoodii koowaad ee kalfadhiga lixaad. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka maaliyadda Holland oo ka wada hadlay qorshaha Soomaaliya deynta looga cafinayo. Faahfaahin laga helayo taliye ka tirsanaa kumaandooska Soomaaliya oo ku geeriyooday rasaasen ka dhacday xalay Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in magaalada Kismaayo ee dhibaato badan hadda ka taagan tahay. Warar dheeraada oo kasoo baxaya mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland oo Gaalkacyo lagu toogtay. Dowladda Mexico oo dib u celinaysa in ka badan 300 oo qof oo muwaadiniin Hindiyaan ah, iyo dalka Bakistan oo weli ka mudaaharaadaya isbeddelka gobolka muranka uu ka taagan yahay ee Kashmiir. Ismaqal wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa Sabti 19-ka bisha tobanaad ee Oktoobar 2019 ayay taariikhdu tilmaamaysa. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii wararka aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ay dileen ku dhowaad 20 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida warkan faahfaahintiisa uu noogu hayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa xaqiijiyey inay dileen ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay waddada u galeen gaari caasi ah oo ay la socdeen xubno ka mid ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof, ayaa sheegay in dilka xubnahan uu yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal ay ka fuliyeen waddada xiriirisa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay kasoo furteen 18 qoray iyo rasaas, islamarkaana ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Ugu dambeynta waxa uu xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan.
Taasay marka shalay iyo daraadii waxaasay wadeen. Shalay wiilal yaryar oo masaakiin oo bermajeeda oo Jalaqsi ka baxay dhax ku qabteen, wadaday ka leexsadeen, wiilashiina way toogteen oo saakaan soo aasnay. Taas awgeed marka shacabka deganaayo degmada Jalalaqsi nawaaxigeeda iyo Buurburka inta udhexaysa tuulooyinka ahaa is abaabuleen, ayaga oo marka usoo socdo haddana wadada nafteeda inay dad ku dhibaateeyaan ayaa caawa loo galay wadada, waddo oo markaas ayagu ku yimid dhanka hadda ay degan yihiin oo usoo socotay Jamaacadda Mubaarak iyo inta udhexayso Tardo. Waddadaasay ciidanku u galeen baabuur oo markaa hoomiga halkaas socday, halkaasaa baabuurkii lagu gubay. Ayagana bataatanba qof kama fakanin. Sida hadda raggii hadda meesha joogay oo la xiriirnay ay noo xaqiijiyeenna, meeshaas waxaa ku dhintay 20 qofood oo cadowga ah oo 18 qori oo qoryaha ako fadhisoonka ah oo qoryaha akeega ah iyo qoraga ambaasiikuho waxa ay ku qarxiyaan iyo qoray dabajeexa oo qoryaha beerka amka la yidhaahdo. 20kaas qoryaa halkaa looga furtay iyo 18 qoryaha yaryarka oo gacanta ah. Gaarigiina halkaasaa lagu gubay. 20ka qofood oo macal darawalkoodii iyo ciidankii halkaas joogayna qof kama fiigin. Alxamdulillah, xataa qofka dhaawacma ma jiro. Hal gaarigu ahaa gaarigu, waana laga awood badnaay. Raacraac marka qayb qaybaana loogu istaagay, ayaguna hal baalootaba kama dhicin.
Ma jiro wax war oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo looga hadlay weerarkan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay sheegeen inay ka fuliyeen waddada xiriirisa degmooyinka Buulobarde iyo weliba Jalalaqsi, islamarkaana ay ku dileen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay waddadaasi ku dileen laba ruux, kuwaas oo saarnaa gaari qaadsiday oo kusii jeeday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka kula kulmay wasiirka maaliyadda ee wadanka Netherlands ama Holland, Wopke Hoekstra, oo waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood ee qorshaha Soomaaliya ee la xiriirta deen cafinta waa deynta looga cafinayo Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Holland ayaa caddeeyey in dowladiisa ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka caawiso gaarista barta go-aanka deen cafinta. Kulanka ayaa ka qayb ahaa kulamo waa kulan doceedyo xiriir ah oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka wado magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Bankiga Adduunka David Malpass ayaa sidoo kale kulan waxa ay ku wada qaateen magaalada New York.
Waa magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka kulankoodii labaad sanad gudihiis, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Si gaara waxa ay uga wada hadleen qorshaha la xiriirta deenta looga cafinayo Soomaaliya. Taliyihii guutada Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Maxamed Saleymaan Abuukar Maxaadi ayaa xalay lagu dilay israsaaseen ka dhacday agaarka Ex Hotel Naasa Hablood 2 ee ku dhow taalada Xaawo Taako ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya israsaaseyntaasi, waxaana ay sheegayaan wararka qaarkood in ilaalada hoteelka iyo ciidamo kale oo goobta ka agdhowaa ay rasaas ku fureen gaari uu saarnaa taliyaha, iyadoo la sheegay in shaki ciidamadaasi uu soo galay. Gaariga uu saarnaa taliya Maxaadi ayaa la sheegay in uu ka yimid dhinaca Baar Shabeelle, waxaana waddadaasi ay tahay waddo hal jiho ah. Taliya Maxaadey ayaa soo noqday ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dalka dibaddiisa waxbarashada u aaday. Waxaa sidoo kale taliyahan uu hogaaminayay howlgalkii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada kumaandooska ee lagu tababaray dalkaasi Turkiga oo dhowaan la wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in ay waa oo la xiriirta dhacdadan sida ay ku dhacday, iyadoo wararka soo baxayana ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u saartay guddi baara dhacdadan. Waxaana wararka soo baxaya sidoo kale ay sheegayaan in taliye Maxaadey loo sameyn doono aas qaran saakay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii koowaad ee kalfadhiga lixaad, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha tobnaad ee 2019-ka waxaa kulankoodii caadiga ah ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ah hadaljeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo akhrinta koowaad ee heshiiska ilaalinta hidde-dhaqameedka aan muuqan iyo heshiiska quseeya ilaalinta hidde-dhaqameedka iyo midka dabiiciga ah intaba. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo Sabti ah uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan. Kulanka ayaa noqon doona kii koowaad ee kala fadhiga lixaad ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo fasax ku jiray bilihii ugu dambeeyey. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku shiri doonaan xarunta Villa Hargeysa, halkaas oo horay guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ay ugu shiri jireen, iyadoona hadda halkaasi loo wareejiyey guud ahaanba kulamada kala duwan ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira cabashooyin kala duwan oo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka muujinayaan goobta lagu shiraayo oo ay sheegeen in gaadiidka aan lala geli karin. Kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa, maadaama dayactir lagu wado xarunta weyn ee xildhibaanada Golaha Shacabka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland ay ka taagan tahay dhibaato hadda. Cali Xasan Cali ayaa dheereynaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dalka uu joogo meel halis ah, magaalada Kismaayona ay ka taagan yihiin dhibaatooyin fara badan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Deni in shacabka Kismaayo aysan si xornimo ah ku dhoofi karin, dhibaatooyinka ugu badan ay qabaan dadka xanuunsan ee Kismaayo wax looga qaban waayo xaaladooda. Waxa uu tilmaamay in magaalada Kismaayo ay ku jirto xaalad go'doon ah, maadaama uu tilmaamay in qeybo ka mid ah Jubbaland ay haystaan Al-Shabaab, dowladdana ay ugu sii dartay xayiraad.
Dalka meesha uu joogo waa meel halisa. Waxaa lagu kuuniyayaa nabadda aad haysataan, waxaan lagu kuuniyayaa maamulka aad haysataan, waxaan lagu kuuniyayaa xoolaha iyo ganacsiga aad haysataan iyo xiriirka aad caalamka la leedahay. Dadku meelay Kismaayo xataa dadku hadday jirradaan ma dhoofi karaan, Afmadowga u dhow ma tegi karaan. Cilladaha soo baxay oo runtii aynan habboonayn, waxaa keliya isku aadi jireen markay Gado iyo magaalooyin ka imaanayaan, jidadkoo dhan waa ka xiran yihiin.
Xagga marka loo baxana meel Cabdalla Biroole la yidhaahdo aan waxba u jirin bay raggii ragaha fadhiyaan. Halkanna Goobweyn haddii la dhaafo xaalkeedu ma fiicna. In yar bay ku wareegsan yihiin. Afarta jibbaha laga xiray. Nin iska shacaboo weliba shacab aad u hooseeyo muuqaalkiisa aan laga shakinayn, hadduu rabo iyaga xiriir la leh inuu iska marmaro waa dhici kartaa. Laakiin nin mas'uul ah, nin oday dhaqan ah, nin ganacsato ah, nin wax isku falaya inuu hawada uga baxa mooyaane Kismaayo awalba dhulka uga soo mari jiray. Hawadiina caqabadahaasaa ka haysta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ahaa, waxaana uu u dambeeyey warka waryahayga Cali Xasan Cali. Kooxo hubeysan ayaa toogasho waxa ay ku dishay mas-uul ka tirsan maamulka Puntland xilli uu ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qaybta Puntland. Mas-uulkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Xasan Cabdibile Hiraabe, waxaana uu ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug. Kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay in goobta ay ka baxsadeen, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Puntland. Ciidamada ayaa sameeyey howlgal kooban aagga uu dilka uu ka dhacay, iyagoo la sheegay in aysan jirin cid ay ku soo qabteen howlgalladii ay sameeyeen. Xuseen Cabdille ayaa horay waxa uu usoo noqday mas-uul ka tirsanaa golihii deegaanka ee magaalada Gaalkacyo iyo ku-xigeenka duqa magaalada, waxaana hadda uu ahaa taliyaha kastamyada canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Waxaa xusid mudan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay sidaan oo kale dilal ay uga dhacaan, kuwa oo loo geysto saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland. Saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland ayaanan weli ka hadlin dilka loo geystay mas-uulkan ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi, waxaana ay jira ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay Puntland oo arrintan ay kaga hadlayso. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Shacabka dalka Bakistan ayaa weli waxa ay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan isbeddelka gobolka muranka uu ka taagan yahay ee Kashmir. Dadkan ayaana dalbanaya in gobolka Kashmir uu si madax bannaani ah uu u maamulo dowladooda Bakistan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya halkaasi, dadka ayaana ka dalbanaya ra-iisul wasaare Cimraan Khan in si adag uu kaga jawaabo murankan ka taagan gobolka Kashmir muddo sanada ah. Bakistan ayaa sheeganaysa in iyadu ay leedahay gobolkan, halka dowladda waddankaasi Hindiya oo iyadana ay taagan tahay mowqif ah in gobolka Kashmir uu ka tirsan yahay dhulka Hindiya. Hayeeshee Kashmir ayay xusid mudan tahay in labada dhinacba ay qayb ka maamulaan, waa Hindiya iyo Pakistan. Toddobaadkii dhammaaday ayaa ay xusid mudan tahay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Kaabul iyo magaalooyinka kale ee waddankaasi Bakistan. Hindiya ayaa sidoo kale waxa ay diidan tahay dibadbaxyada dadka reer Bakistan, waxaana ay ugu yeeraysaa dibadbaxyo aan macno badan ku fadhinka oo ay ku doonayaan dhul aysan lahayn inay qaataan reer Bakistan, sida ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka waa dowladda Hindiya. Kashmir xaalad aan wanaagsanayn ayay ku guda jirtaa tan iyo 1947-dii, iyadoo ay isku haystaan dalalka Hindiya iyo Pakistan. Labada dhinacna waxa uu sheeganayaa in guud ahaan gobolka Kashmir isaga uu leeyahay, ha yeeshee qeybtood ayay maamulayaan labada dowladood. Waxaa mararka qaarkood ka dhaca dacadiyo loo geysanayo dadka ku dhaqan halkaasi, waxaana xusid mudan in marba ciidamo ka kala tirsan labada dowladood ay howlgalla ka sameeyaan, iyadoo ay ugu badan tahay dowladda Hindiya dadka tacadiyada inta ay ciidamadu kala kulmayaan. Waanaga intaa, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen saaka idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkayaga. Cid uu seega ama dhex kala qabsatay waxay naga xasuusanin mar kale ay ka heli karaan bogga internet-kan ku leenahay radiorisala.com ama .net.